Asalaamu calaykum aqaarta meel waa jigtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamaya Brahim Diaz, xilli Rodri oo albaabada u furay kooxda kubadda cagta ee Madrid, United oo qaab bilaasha kusoo helaysa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille, Chelsea oo u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, Juventus oo doonaysa Ben Chilwell iyo Dortmund oo qaadanaysa walaalka la dhashay Jude Bellingham, Jadon Sancho oo markaan dhanka iyo Tottenham u dhaqaaqi kara, iyo Arsenal oo lagula taliyay in ay ka faa'iideystaan Paul Pogba, iyo Mascherano oo noqday macalinka kooxda kubadda cagta Inter Miami. Haddii aad muuqaalka ka hesho, nala garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira. Laacibka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, ninka lagu magacaabo Rodri, ayaa markaan albaabada u balaqay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Laacibkan ka tirsan kooxda Manchester City ayaa ku jira waaye cajiiba, isagoo Etihad Stadium ku qaadanaya waqti dahabi ah. Laacibkan reer Spain ayaa markaan waraysi uu bixinayay weliba majalad Spain kasoo baxday ee lagu magacaabo El Guerrero oo siiyey, wuxuu ku sheegay in Madrid ay tahay koox aan marnaba la dafiri karin, haddii ay kusoo wacdana ay tahay in ay dhankeeda marnaba aadan dhihin maya. Laacibka reer Spain ayaa hore usoo maray kooxda Atletico de Madrid ee Real Madrid ku xifaaltamaan dhanka iyo Spain. Wiilka haatan dhaawaca kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi: Madrid waa koox weyn oo guulo badan gaartay, waana koox historical ah, sidaa daraaddeed mar hadday taleefon kuusoo dirto waa inaad u jawaabto, fiiro gaar ahna ay yeelataa. Marka laacibkan haatan wuxuu taagan yahay Madrid hadday isoo wacdo maya ma jirto. Sheekadu halkaa ayay haatan Rodri ka maraysaa, laakiinse way adag tahay laacibkan inuu ka dhaqaaqay gegada Etihad Stadium, maadaama haatan City ay ka shaqaynayso Haaland iyo Guardiola oo haatan heshiis 2027 lala gaaray. Ninkanna waxaa la rabaa in heshiiska loo dheereeyo markuu dhaawaca kasoo noqdo. Marka Real Madrid ninkan haatan war fiican ayay ka helayaan, walow kooxda kubadda cagta Manchester City ay ninkan dheedheel aysan ku luminaynin. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, ninka lagu magacaabo Evan Ferguson. Laacibkan cajiibka ah Brightonna u ciyaara markaan wuxuu soo jiidanayaa indhaha kooxo badan oo qaaradda Yuruba, walow ay ugu cadcad yihiin kuwa horyaalka Ingiriiska ka dhisan sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ninkan haatan doonaysa inay soo qaataan. Chelsea ayaa cadaadis badan kala kulmaysa kooxaha daneynaya Victor Osimhen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, haatan amaah ku jooga dhanka ee Galatasaray, iyaga oo markaan Manchester United dagaal adag kala kulmaya. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay doonayaan haddii ay ku fashilmaan heshiiska Victor Osimhen inay soo xerogeliyaan ninka lagu magacaabo Evan Ferguson oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion. Dhinaca kaleetana kooxaha ugu waaweyn horyaalka dalka England siiba Arsenal iyo Liverpool oo markaan ku dagaalamaya Brahim Diaz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Laacibkan ayaa haatan fursad badan aan ka helin gegada Santiago Bernabeu, laakiinse wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan Carlo Ancelotti oo ku haysto gegada Bernabeu. Laacibkan lagu magacaabo Brahim Diaz ayaa kulamadii haatan internationalka ah wuxuu ahaa ciyaaryahan mar walba shabaqa daris la ah, laakiinse kooxda Madrid ninkan waxay u isticmaalaan badanaa in uu gadaal ka yimaado. Arsenal oo haatan Madrid ciyaartooy dhowr ka doonaysa iyo Liverpool oo doonaysa bedelka Mohamed Salah ayaa markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Brahim Diaz inay kasoo qaadaan dhanka iyo Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaan u dhaqaaqaysa walaalka la dhashay Jude Bellingham, ninka lagu magacaabo Jacob Bellingham, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Laacibkan ayaa soo jiidanaya kooxda Borussia Dortmund. Dortmund ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii Signal Iduna ku keeni lahayd walaalka Jude Bellingham, kaas oo lagu magacaabo Jacob Bellingham. Jacob ayaa haatan dalab ka helaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah, laakiinse Borussia Dortmund ayaa ah kooxda ugu cadcad ee ninkan haatan la seexanaysa. Wararka kasoo baxay dhanka iyo Germanyna waxay sheegaan laacibkanba inuu diyaar u yahay dhanka iyo Dortmund inuu u dhaqaaqo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa kusoo biirtay bacsiga loogu jiro wiilka Madrid kursiga keedka ee iskaga hilmaameen, waa laacibka lagu magacaabo Arda Güler. Arda Güler ayaa doonaya inuu ciyaaro waqti badan, laakiinse Madrid ayaa ninkan u aragtaa mid mustaqbal weyn ku leh Bernabeu, walow haatan uu yahay ciyaaryahan aan looga baahnayn, halka kooxa badan oo Arsenal ay ku jirto ayaana ninkan xiiseynaya. Laakiinse Napoli ayaa haatan doonaysa in Madrid qaab amaaha ay kaga soo qaadaan suuqa dhowaan furmi doona.
Ninkan lagu magacaabo Arda Guler. Dhinaca kaletana Tottenham ayaa indhaha ku haysa xaaladda Sancho, kaas oo haatan doonaya inuu iskaga baxo gegada Stamford Bridge. Sancho ayaa isla Stamford Bridge wuxuu ku noqon doonaa mid ah ku hesha qaab ciyaareedkaada hore, laakiinse laacibkan ayaa haatan la kulmaya in uu u dhaadhaco kursiga keedka iyo inuu ciyaaro waqti kooban. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaana haatan doonaysa ninkan inay kasoo qaadaan dhanka Stamford Bridge, iyagoo la xaajoonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markan baacsiga loogu jiro Ben Chilwell qayb kasoo noqonaysa. Markan nimanka Juventus lagu magacaabo waxay doonayaan Ben Chilwell oo Chelsea dambeedka bidix ugu ciyaara. Laacibkan isagu ruuxiisa haatan diyaar umaahan inuu qalcadda caanka Stamford Bridge ka baxo, laakiinse macallin Enzo Maresca ayaa ku riixaya ninkan inuu Stamford Bridge faarujo. Laacibkan ayaa ayaamihii ugu dambeeyey dhaawacyo la kulmayay, laakiinse haatan dib usoo noqosho weyn ayuu sameynayaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay raadinayaan iyaga ruuxda dambeedyo bidix ayay raadinayaan, oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay dambeed bidix ka doonayaan. Marka Juventus haatan waxay daneynayaan Ben Chilwell inay dhanka iyo Turin u wareejiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Juventus haatan waxay ka shaqeynayaan laacibka lagu magacaabo Ben Chilwell siday kaga soo qaadi lahaayeen gegada Stamford Bridge, walow haatan laacibkan Manchester Unitedna ay qayb ka tahay bacsiga loogu jiro. Marka Ben Chilwell United iyo kooxo kaleeto oo Juventus haatan ugu cadcadahay ayaa markaan ku dagaalamaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa ninka freega lagu heliyo suuqan dhowaantan haatan furmaya ee Janaayoba, ninka lagu magacaabo Angel Gomes. Angel Gomes waa laacib qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. Marka Manchester United keli ayay ku tahay sheekada, laacibkanna waa laacibka ay haatan rabaan saxiixa koowaad ee macalin Arne Slot inay ka dhigaan. Laacibkana free ayay ku helayaan. Marka Shaadiin Xumraa laacib weyn ayay markaan gacanta kusoo dhigayaan, waana laacibka lagu magacaabo Angel Gomes. Marka Shaadiin Xumraa ninkan ayay haatan Lille si bilaasha uga soo qaadanayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa marka lagula taliyay in ay soo qaataan Paul Pogba oo haatan kusoo noqonayo kubadda cagta. Laacibkan ayaa haatan qandaraaskiisa dhammaanaya kadib markii ninka lagu helay fadeexad dhanka iyo maandooriyaha ah. Laacibkan Faransiiska u dhashay markaan Arsenal ayaa waxaa laleeyahay waa inay soo qaadataa. Laacibkii hore ee Arsenal Bakary Sagna ayaana ninkan ku boorinaya in dhanka ay Emirates u dhaqaaqo, wuxuuna tala siinaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo wuxuu ku leeyahay waa inaad soo qaadataan Paul Pogba, kaas oo Emirates Stadium idinku sii karaa waqti cajiiba, waana in laga faa'iidaystaa inta yar ee haatan Paul Pogba ku hartay. Wuxuuna leeyahay Bakary Sagna laacibkan waa laacib cajiiba oo haatan Arsenal anfacaya, waqti fiicanna la qaadan karaa. Marka laacibka hore ee Arsenal 284 kulan u saftay, waana ninkan lagu magacaabo Bakary Sagna, wuxuu taagan yahay Arsenal waa inay soo qaataan Paul Pogba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa macalinkeeda cusub ka dhigatay ninka lagu magacaabo Javier Mascherano. Javier Mascherano ayaa macalinka labaad ee xulka Argentina ah, laakiinse haatan wuxuu dib ula midoobayaa laacibkii hore ee Barcelona ee waqtiga kusoo wada qaateen, ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo haatan kabtanka kooxda Inter Miami ah. Marka Javier Mascherano haatan wuxuu noqday macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Miami. Haddii aad muuqaal la garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.